Wallaahi, marka aad ka fakertid waalidkaaga nicmooyinka ay kuu soo galeen bacd Allah, qalbigaaga wuu isbedelaya hadduu iimaan kugu jiro. Waxaad keliya xasuusataa markii hooyada ay aabbaha ku soo wacayaan oo ay dhaqaale ku weydiisanayaan ama ay favor inaad isxaan u samayso ku weydiisanayaan, waxaad xasuusataa mawaaqiftay kula soo mareen oo gaajo lahaa mararka qaarkood, oo culays lahaa mararka qaarkood, oo xambaar lahaa mararka qaarkood, oo hooyada dhibkay kula soo martay. Xasuuso, maskaxaada ku picture garee. Hadda maanta hooyooyinka waxay marayaan in la dilo. Wiil Soomaaliya badhaxas hooyadii dilay Yurub, soo maahayn? Kaw hooyadiibu kaga siiyey bay marayaan. Aabbayaasha waxay marayaan in la feero, la garaaco. Wiilal aabbahood feerayaan aragna. Waalidku wuxuu marayaa inaan la ixtiraamin. Waalidku wuxuu marayaa in guri cidlo ah lagu nooleeyo. Maraykanka waxaan aragnay oo aan witness ka ah oo shaahid ka ahaa hooyo keligeed qol housing a degan oo cad ahoo 60, 70 ama 80 jirta oo kukufaysa markay soconayso, oo wiilkeedana naag uu qabo oo ciyaal badan haysto oo uu meel degan yahay. Waxaan idhi, "Wareedhe, hooyada maxaa saan u arkay?" Markaasuu yidhi, "Maamadu way qaylo badantao, ciyaalka iga habaartaa hadday ii timaado. Marka meesheeda ha joogto, ma hayn karo. Iyada naagteeda isma fahmayaan, naagteeda ku qayqaylinaysaa." Hooyooyinka, akhi, hooyada baari u noqo. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ku xiray inuu Alla raalli kaa noqdo in waalidkaa raalli kaa noqdo. Ma sugaysaa, ma u malaynaysaa inaad sacaado helaysid asagoon Alla raalli kaa ahayn? Ma dhici karto, mustaxiil. Alla wuxuu raalli kaaga noqonayaa waalidkaa raalli inuu kaa noqdo. Waxaad ka.